Dora TV brought to you by Abu Bakr Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abuubakar.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتى يقين ربي. أما بعد، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، maanta oo tahay maalin Jimco, sida farxadda aan la qaadan caruurta, Ilaahay subxaana wa taala ku mahadinaya, alxamdulilah, oo ku beegan tahay 20-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1447-da hijra islaamiga, la mid ah 12-ka bisha Septembar sanadka 2025-ta. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ama iskale jala jalaalu oo na soo waafajiyey kheyrkan farxaddaan la qaadanayno caruurta. Alxamdulilah, sida insha Allahu tacaala xilli kasto, waqti kasto waxaan jeclahay kheyrkan. Wallahi waa farxad oo Ilaahay na siiyey kumanaan qofood maanta. Alxamdulilah, kheyrka Ilahay baa u diiday, alxamdulilah, anaga Ilahay baa na siiyey, alxamdulilah uma alxamdulilah. Inaan Ilahay ku mahadino, Ilaahay ku shukro, alxamdulilah. Sababta sida Ilaahay noo cadeeyey Qur'aanka kariimka ah, kalaamka Eebo, la in shakartum la azidanakum. Marka Ilaahay ku shukrino, Ilaahay subxaana wa tacaala labalaab Ilahay na siin doono insha Allahu tacaala. Sida maanta quruxda badan caruurta la qaadanayno farxadan oo manajarkeena walaalkeena Saalim Saalo iyo dhammaan Arraxma Group meel kasto caalamka ku nooshin, Ilaahayna wada xafido. Khayrkan maanta, alxamdulilah, wallahi waa Ilaahay subxaana wa taala nasiiye khayrka, waa khayr maanta lagu faano, sababtoo jumco kasto Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ku dhex jiro, sida rasuulka noo cadi sal wasalam, saatul ijaaba ay ku dhex jirtaa. Marka rasuulka sal wuxuu yidhi gadaal dambe sida xaligan oo kale Ilaahay subxaana wa taala waafajiyo iyo dhammaan Arraxma Group meel kasto ay wada xanuunsan yihiin Ilaahay wada caafiyo. Meel kasto dhib ku jirto qof kasto, waxaa la yidhi adduunka maanta qof kasta maanta muraad uu leeyahay, waa xanuunsan yahay. Alxamdulillah barama, Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka naga dulqaado, kuwiina muraadkooda Ilaahay hani wada saqiro. Farxadaana maanta, alxamdulillah barama, Ilaahay subxaana wa taala noo zaa'ido. Mar kasto, xilli kasto waxaan jeclahay inaan caruurta isbuucii weli waan jeclahay isbuuci laba maraakiis, alxamdulilah. Intaasna waa imaanaa, sababto wallahi maanta kale jimco waaye, caruurtii waana sugayaan. Ilaahay wax laga sugaa baadallah tiimka Arraxma, manajarkeena walaalkeena Saalim Saandhoore dadaalkiisa maanta intaana na gaarsiiy, alxamdulilah. Ilaahay baan ku mahadinaynaa baadallah. Walaalkeena waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran khayra aljazaa, iyo dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan, Ilaahay yani wada xafido. Khayrkan aan ka shaqaynayso, Ilaahay subxaana wa taala khayr badan Ilaahay ni siiyo, khayr aysan dhammaanin Ilaahay hani wada siiyo. Arraxma Group meel kasto dani xaaja leedahay Ilaahay hani wada sakhro bixarfi nuuni walkaaf. Sababta caruurtaan maanta isbuucii aad u fikirayso, sida walaalkeena iyo dhammaan tiimka.
Wallahi xaajadiina Ilaahay subxaana wa taala gudi doona insha Allah. Maanta aan joogno waa adduunka, maanta aan joogno waa maalmo kan waa alxamdulilah. Wallahi isbuucan haddii carruurta farad la qaadanayno, Ilaahay subxaana wa tacaala farxadiina aa Ilaahay ka shaqayn doona, sababto mar walba xilli walba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mar Qur'aanka kariimka ahaa bixiya. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaana amri bixiya, wa anfiquu mima razaqnaakum min qabli, bixiya wixii aan nisiye bixiya, sida wixii sida idinka hadda wax dhibtaa maanta waa niga horaya. Alxamdulillah, carruurta maanta farxadooda aan ka shaqeynayno biidni Illaahi albaari. Waxaan jeclahay dhammaan Raxma Group dadaalkan aan laba laaban insha Allahu tacaala. Ilaahay aan wada xafido. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr, wabillahi tawfiiq. Alxamdu lilah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى maantana insha Allah maalmihii oo anagana qaada farxadda carruurta insha Allah. Ustaadkeena, imaamkeena imaan asaga insha Allah كلمتين، فليتفضل مشكورا.
جزاك الله خيرا سمفل أبو بكر عمر بركاله. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. وقد قال الله تعالى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. Ilaahay kitaabka kariimka wuxuu leeyahay: wanaag ma gaaraysin xataa aad bixisaan wax idinka aad jeceshihiin. Wax idinka aad jeceshihiin maxaa waa? Adduunya jeceshihiin, wax bixiya, Ilaah umrigiina waa nii dheereyne. Muraadaa leedihiin, wax bixiya, muraadkiina waa helaysin. Sadaqada sidiisaba cayaar ma galo. Ilaahay kitaabkiisa kariimkana wuxuu ku leeyahay, nabiga markii lala hadlayo: yas'aluunaka maada yunfiquun, way ku weydiinayaan maxaan bixinaa, maxaan bixinaa. Qul ilcafwa, waxaad bixisaan waa niga fadli. Macnaa wax niga fadli laga wadaa wixii zaa'id niga ah. Maanta waxaad heshay 1000 shilin aad heshay, 500aad cunto, 500aa ku haray. Shantaas boqol waxaa lagaa rabaa inaad bixiso, inaad ku dhegto ma aha. Sadaqada sidiisaba hadda markii oo jihaad loo socday, qof nabiga wuxuu yiri sala Allahu alay wasalam: ninkii wax awoodo ha keensado. Abubakar wuxuu keenay xoolihiisa dhan uu bixiyey. Muxuu ugu bixiyey? Diinta inuu istaago, aakhiradiisana Ilaah xaggiisa ka helo wanaag. Maalkiisa markii la weydiiyey maxaad ilmaha u dhaaftay, wuxuu yiri Ilaah baan u dhaafay. Cumar bin Khataab markuu keenina, maxaa ilmaha u dhaaftay? Wuxuu yiri nus maalkeeyaa u dhaafay. Marka darajada waxaa kala sareeyo iimaanka. Marka alxamdulilah rabbil dadka iimaanka laga helo horta si wadaba waxaa laga rabaa inuu Ilaahay dadkii sadaqada bixino waa dadkii rumeeyeen aakhira, Ilaah rumeeyeen, aakhirada rumeeyeen. Dadka sadaqada ma bixiyaan. Alxamdulilah rabbil marka sadaqada aad bixinaysin mid maqbuul Ilaaha ka dhigo. Maanta aad nooshihiina beri hota ma noolaanaysin, Allah baa og. Marka wanaaga ku gaara, waxaad ku gaaraysin wax bixiya aad ku gaaraysin. Sadaqadana cayaar ma galo. Maanta daa wax bis muraadaad leedahay, sadaqa ugu horeeyo laga helaa. Ilmaha ku xanuunsan, sadaqada ugu horeeyo inaa hesho. Hadda ka hor waxaa dhacay Nabi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam, ninaa uu digay, wuxuu u digay aroos baa ii haya, cunugeyga aroos, wiilkeyga naa ku dar rabaa, ii imaaw. Marka waa azuum maasha Allah u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka malakal mowt baa hor imaaday, wuxuu yiri Nabi Suleymaano, ha tegi meeshaas arooskaas, wiilkaas aroosoy waa wuxuu ugu jiraa liiska dadka aan qaadooy. Alxamdulilah rabbilcaalamiina, Nabi Suleymaan meesha arooska ma aadin. Ninkan oo cazuumaadka meesha cazuumina uu sugooy, ninkan mu imaanin. Kabacdina alxamdulilah rabbilcaalamiin, Nabi Suleymaan ninkii arkay asagoo nool ah. Markii asagoo nool u arkina waa yaabay. Malakul mowt weydiisay, maxaa ku dhacday? Waxaa idar ninkan waqtigiis waa bagaaray, muxuu dhiman waaye? Wuxuu yiri ninkaas asaga aan gaari rabo, aan naftiisa qaadi rabo. Wuxuu yiri islaam masaakiin ah albaab u istaagay. Intuu albaab istaagay, wixii raashin ah oo naagta 3 bere wax ma cunin uu siiyey. Ilaahna naagtaas intuu yiri Ilaahay umriga ha kuu dheero, saas umrigiisa loo dheeray. Marka sadaqada siisa cayaar ma galo. Umrigiina Ilaahay waa nigi dheereyna. Laa yaziidu fi lcumri ila albir, nabiga yiri sal Allah salam. Marka sadaqada aad bixinaysin waa axsin, Ilaahay waa axsin kama axsana Allah, si aniga ixsaan kuu fali oo wanaag ku sameey, xoolo ku siiyey, dadka u ixsaan fal. Masaakiinta inta fadhiyo dhammaantooda waxaa laga yaabaa maanta dhan inay fadhiyaan, waxay u sugooyin shilinka ay sugayin, idinka caasiinaysin ay sugayin, Ilaahay ay sugoyin xaggiina. Macnaa Ilaahay wuu yiri wa axsin kama axsana Allahu ilayk, wanaajiya oo ixsaan u fala dadka masaakimiinta sidii aniga ixsaan ni falay oo wanaag maalin siiyey, xoolo ni siiyey. Maanta waa maalintaada waaye aad nooshahay oo waxaad bixin karto. Maalin haddii kuu soo gaarto adoo aad bixi karaynin, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim Tukallimuna aydihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Ilaahay maalinta qiyaamada siisa afkaana aan ku hadloono, ku hadli karno, gacmaha ba hadlayso, lugaha ba hadlayo, ayaga markhaati ku naqana. Marka waxa umalayna ciyaar ma aha. Sadaqada aad bixinayso wuxuu kaa badbaadina qabriga kuleelkiisa, wuxuu kaa badbaadina naarta maalinta qiyaamada. Qof kasta wuxuu ku jirnaana meesha oo asi ku harsan lahaa. Sadaqada aad bixinayso waa ku harsanaysin. Ilaahay sadaqadiina aqbalo. Waxaan salaamaya dhammaan dadka ku xiran Arraxma Group. Qad Imaam Shaafici wuxuu yiri: qad maata qowmu wahum fi nnaas xayaa'un, waqad maata qowmu wamaa maata makaarimuhum, wacaasha qowmu wahum fi nnaasi amwaatu, yiri Imaam Shaafici raximahullah. Dadka waana way dhinta, laakiin waxaa la shisheeya wanaag ay sameeyaan dad samafalaha, dadka wanaag ka shaqeynayo, qaasata Raxma. Laga yaabo in macnaa ay dhamaado adduunka, wax dhamaan ma jiro, laakiin la sheego weligooda. Jazaakum Allahu khayra, dadaala Arraxma Group. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ما شاء الله، الحمد لله. الآن إن شاء الله تعالى بعد قليل الآن نوزع إن شاء الله. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس الخبر كالمعاينة. الحمد لله إن لهنا أركيس ولاليه خير كجعل أنت الحمد لله العالمين. والله وفرحد وأنا الحمد لله إلهي إلهي نو زائد مركز وحن ليهي إلهي نو بركي خير كان إلهي نو زائد. إلهي سبحانه وتعالى وضع حفظ دمانتينا فرحدان عروتان كشغينوس الحمد لله العالمين. والله ما الحمد لله العالمين وفرحد أو لخياس كان الحمد لله عروت wiilasha iyo gabdhaha, maasha Allah, alxamdulilah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana wa taala wada xafido, Ilahayna wada barakeeyo, kheer badan Ilaahay siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta oo tahay maalin jimco, taariikhda ku beegan tahay 20-ka bisha Rabiicul Awal, sanadka 1447 hijrada islaamiga. Alxamdulilah, Ilahay baa ku madaynaa jimcadan. Ilaahay wana gaarso jimcadeeda, sababto meeqa qofood ay geeriyoodeen jimcadan anaga soo dhaafnay ilaa alcaana, meeqa caruur ba Ilaahay ifka keenay, meeqana dad ay ka haajireen adduunka waa baxaajireen. Ilaahay subxaana wa tacaala ani wada xafido. Wallahi maanta alxamdulillah haddaan dadaalno, wax yar haddaan bixino, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa wax weyn waay. Sababto sadaqada maanta alxamdulillah baramiina wax oo leekhyaadka, sababto Ilaahay subxaana wa tacaala mar walbo bixiya. Marka amarkaasna haddaan anaga qaadano, ku dadaalno, Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu noo adeeyey بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، فأما من أعتى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. Marka wax bixinaysiin, sadaqaadka aad bixinaysiin, wallaahi amurina oo dhan Ilaahay waa fudena. Sababtoo maanta wax walba qofkas muraadu leeyahay. Rasuulka sal slam waxaa noo cadeeyey: daawu mardaakum bisadaqa, isku daaweeya sadaqada, isku daaweeya. Maanta kiniiniga anaga caaweyno wallahi waxaa ka muhiimsan sadaqada. Sababto waxaa laga yaabaa maanta carruur oo sidii saaka waxba cunin ayaa buskudkan dhinacdan u keenay, ayaa afka u bilaaba. Barka wara maanta wixii calooshiisa cunugtaas oo yani cunuy xagga Ilaahay subxaana wa tacaala waa weyn waay. Sababto alxamdu lilah wala alxamdu lilah, afdal ducaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, afdal dhikri laa ilaaha ila Allah. Marka dhammaan walaalihii khayrka jecel, waxaa ku Hera walaalkeygii Saalim Saanoore, dadaalkan alla walaawano sida anaga insha Allahu tacaala hore u socon lahayn. Sababta maanta hantigana ha wuxuu tujuun leeyahay, hanti laga bixiyo sadaqada ma nuqsaamayo, sida rasuulka sal allahu wasalam noo cadeeyey: maa naqsu maalu min sadaqa, bal he bal yazidhu, bal yazidhu. Walka warrama alxamdu ilaahi subxaana wa taala noo barakeeyo, Ilaah noo zaa'ido khayrkan maanta Ilaahay na siiyey, wax aan qiyaaskan ma aha. Sababto carruurta inaan la fadhiisano, farad la qaadano, aan soo xasuusano, wallahi wax weyn waa. Alxamdulilah balmina waa wax Ilaahay subxaana ku mahadino. Meeqa qofood maanta ee hanti Ilaahay siiyeen, laakiinse Ilaahay waa u diiday khayrkan. Khayrkan maanta Ilaahay anagana siiyey, bal ka waran. Alxamdulilah, inaan Ilaahay subxaana ku mahadino, Ilaahay ku shukrino mar kasto. Alxamdulilah, ashukru lilah. Bal insha Allahu tacaala ha u gurmano carruurtaana, u gurmano, aan u dadaalno mar kasto, xilli kasto, isbuuci hal mar aan wada insha Allahu tacaala aan wada kacno. Wallahi insha Allahu tacaala dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed iyo aabooyinka Soomaaliyeed, carruurtan isbuucii sida u baran insha Allahu tacaala. Inta horta aniga waxaan Ilaahay ka rajaynaa inta nafteeda igu jirto inaan ka shaqeeyo Khayrka in la ka shaqeeyo insha Allah. Waxaan dhammaanna walaalihi yani aan baraarujinaa in ininkana shaqadan ka shaqaysan, sababto adduunka maanta aan joogno Ilaahay subxaana wa tacaala ayar Ilahay nooma keenin. Ilaahay ayar maanta manoo keenin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa Qur'aanka noo codeeyay: afaxasibtum, caddeen nadiif ah kalaamka Eebbo waay jala jalaalu, afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay wuxuu noo adeeyey ayaar ifka mana keenin. Marka insha Allah boqorka ah maanta ayaana amroy wax bixiya. Haddaa wax bixinano maxaan helaynaa? Waxaan helaynaa adduunyadan aan joogno khayr badan helaynaa, aakhira jannata firdowsi cala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu albaab dhan oo yacni jannada gudihiisa albaab wuxuu luu sameeyey mu'miniinta, waxaa leedahay baabu ahlu sadaqa, baabu sadaqa. Insha Allahu tacaala aan dadaalno caruurtan sida gabdhaheena, wiilasheena, insha Allahu tacaala waa dareemi karta. Marka alxamdulillah barlamina anagana insha Allah aniga horta waxaan jeclahay wax kale maaha, caruurta aan jeclahay sida gabdhaha aan jeclahay aniga. Ilaahay hana wada xafido gabdhahayga, Allah hana wada barakeeyo insha Allah. Wiilasha oo kale waan jeclahay, laakiinse qalbiga waxaan jeclahay gabdhaha aan jeclahay insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. الحمد لله والثناء لله. اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين ويا آخر آخرين ويا آخر آخرين ويا خاوي يا متين ويا خاوي يا متين ويا خاوي يا متين ويرحم الضعفاء والمسكين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما، وجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنك كريم رحيم حليم غفور تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا رحيم يا رحمن الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج المسلمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين ويا آخر آخرين ويا خاوي يا متين ويرحم الضعفاء والمسكين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. Walaalaheena khayrka Ilaahay caafiyo, kuwa xanuunsan Allah caafiyo, kuwa xanuunsan Allah caafiyo, kuwa xanuunsan Allah caafiyo, kuwa xanuunsan Allah caafiyo. Walaasheena wiilkeeda Allah caafiyo, wiilkeena Xamza Allah nu caafiyo, gabadheeda Ridwaan Allah Ilaahay ha sahilo muraadkeeda, gabadha Ridwaana muraadkeeda Allah ha sahilo, gabadha Ridwaana iyo Riweeda Allah ha sahilo, walaalkeyga Saalim muraadkiisa Allah ha sahilo. Ilaahay wada sahil, Ilaahay wada sahil. Gabadheeda Ridwaana iyo Ruweeda, all family Ilaahay wada xafid, Ilaahay wada barakeey, Ilaahay wada barakeey, Ilaahay wada barakeey. Umu Ilyaas Ilaahay xafid, Umu Ilyaas Ilaahay wada xafid, walaashana Ilyaas, walaashana Umu Ilyaas Ilaahay wada xafid, walaashana Umu Ilyaas Ilaahay xafid, Ilaahay barakeey, Ilaahay barakeey, Ilaahay barakeey. Walaashana Umu Ilyaas muraadkeeda Ilaahay sakhir, walaalkeena Saalim muraadkiisa Ilaahay wada sakhir, dhammaantood Ilaahay wada barakeey, Ilaahay wada barakeey, Ilaahay wada barakeey, Ilaahay wada barakeey, Ilaahay wada barakeey. Khayr badan sii, khayr badan sii, khayr badan sii, khayr badan wada sii dhammaantooda. Ilaahay wada xafid, Ilaahay wada xafid, Ilaahay wada xafid, Ilaahay wada barakeey, Ilaahay wada barakeey. Kuwii xanuunsan la caafi, Ilaahay wada caafi, Ilaahay wada caafi. Kuwii xanuunsan Ilaahay wada caafi, Ilaahay wada caafi, Ilaahay wada caafi, Ilaahay wada caafi. Muraadkooda sii, muraadkooda wada sakhir. Walaalkayga Saalim muraadkiisa Ilaah sakhiro, Allah sakhiro, Allah sakhiro, Allah sakhiro, Allah sakhiro. Dhammaan Arraxma Group meel kasta ay ku nooshihiin Ilaahay wada xafid, Ilaahay wada xafid. Kuwii xanuunsan Ilaahay caafi, Ilaahay caafi. Gabadheeda Ridwaana iyo Ridwaana iyo Ruweeda Ilaahay wada xafid, Ilaahay wada barakeey, Ilaahay wada barakeey, Ilaahay wada barakeey. Khayr badan sii, khayr badan sii, khayr badan sii, khayr badan sii. Ilaahay wada barakeey. Walaalkayga Saalim Ilaahay xafid, Ilaahay xafid, Ilaahay xafid, Ilaahay khayr badan sii, khayr badan sii, khayr badan sii. Kuwii xanuunsan Ilaahay caafi.
Ilaahay wada caafi, Ilaahay wada caafi, Ilaahay wada caafi. Walaalkayga Saalim muraadkiisa degdeg sii, degdeg. Ilaahayow degdeg wada sii, degdeg wada sii. Dhammaan asaga iyo familkiisa Ilaahay wada xafid, Ilaahay wada xafid. Waalidiinteena kuwii nool Ilaahayo caafimaad, cumr cibaada leh Ilaahay wada sii. Kuwii dhintana Ilaahayo, Ilaahayo naxariiso, Ilaahayo naxariiso, Ilaahay wada naxariis. Aakhirana janna firdows Ilaahay wada geli, Ilaahay wada geli. Dembigooda Ilaahayo cafi, dembigooda Ilaahayo dhaaf. Dhammaantooda, dhammaantooda marka la jecel yahay Ilaahayo ka yeel, Ilaahayo ka yeel. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. الحمد لله رب العالمين.